Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Hiiraan Channel, kusoo dhawaada barnaamijkii Wareega Wararka oo alaabaad ka daaban doontaan maalin waliba bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Barnaamijka Wareega Wararka qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Gaas, oo dalab cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira u jeeday dowlad goboleedyada. Qarax ka dhacay mar kale magaalada Nairobi. Midowda Afrika oo nidaam cusub u qorsheynayo xogta shakhsiyaadka ka tirsan ciidamada AMISOM. Cunug yar oo laga helay goob qashinka la dhigo oo lagu tuuray magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Wareegga waxaa ka mid ah xildhibaankii saddexaad oo ka baxay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi qaar kale ayaad daawadayaal ku daaban doontaan barnaamijkeena Wareegga Wararka. Aan ku bilaaba, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa jeediyey khudbad kooban oo u muuqatay mid si wanaagsan looga baarandegay. Khudbadiisa ayuu kaga hadlay mahadcelinta uu u jeedinahay dhammaan dadkii la soo shaqeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in bilowgii doorashada looga guulaystay ahayd mid si wadajir ah looga shaqeeyey. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay inuu kula dardaarmayo madaxda hadda talada qabatay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada Puntland, islamarkaana laga wada shaqeeyo horumarka guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in isaga uu si dhow ula shaqayn doono madaxda kala duwan ee Puntland. "Aniga ma noqon doono madaxweyne kursiga idinkula fadhiiste ee waxaa noqon doona oday idinla shaqeeya," ayuu yidhi Mudane Gaas. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Qarax weyn ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana la rumaysan yahay inuu ahaa qarax miino, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha dalkani Kenya. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska ay iska galaan waddooyinka Tom Mboya iyo sidoo kale waddada Latema. Wararka ayaa waxa ay sheegaya in laba qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo dhacay abaara 7da habeennimo saacadda Geeska Afrika. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in nin Soomaali ah uu ka codsaday nin riixa gaadhiga yar ee alaabaha lagu qaato ee suuqyada in uu u qaado baakad, taasi oo kadib qaraxday. Baakadan ayaa la sheegay inay ku jireen walxaha qarxa oo lagu hagayo remote, waxaana ninkii lahaa oo la rumaysan yahay inuu ahaa nin Soomaali ah la sheegay inuu goobta ka baxsaday. Ciidamada booliiska dalkani Kenya ayaa baaritaano weli wadaa. Qaraxani ayaa imaanaya wax ka yar 2 toddobaad markii weerar loogu qaaday dhismaha Dusit D2 ee xaafadda Westland ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu dilay 21 qof, weerarkaasi oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hiiraan Channel ayaad naga daawanaysaan. Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa waxay shaaciyeen qorshe lagu doonahayo in nidaamka xogta dejinta lagu keydiyo shakhsiyaadka ciidan kasta oo ka mid ah askarta nabad ilaalinta AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Madaxa maaraynta xogta AMISOM, John Kisala, ayaa sheegay in diiwaangelinta dijitaalka looga dan leeyahay sidii deg deg loogu dheehan lahaa xogta askar kasta iyo qaabkii loo xallin lahaa in lacagahooda si fudud loo gaarsiiyo. Sida laga soo xigtay AMISOM, ugu yaraan 46 militari iyo booliis ayaa si guul leh u dhammaystay tababarka isticmaalka dijitaalka ee AMISOM. Dhinaca kale, ku-xigeenka taliyaha AMISOM ee taageeridda iyo lojistigada, Mawrizo, ayaa sheegay inuu tababarkaasi ku soo beegmay wakhti sax ahaa. Hiiraan Channel ayaad weli daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijka Wareegga Wararka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa la sheegahayaa in cunug yar oo maalmo yar keliya dhalan ayaa la dhigay goob qashinka la dhigo oo ku taalo xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dad ku sugan xaafadaasi ayaa arkay cunugaasi oo la dhigay goobta qashinka oo uu ka baxay geedka loo yaqaana caligaroobka, kaasi oo la sheegay inay soo tuurta hooyadii dhashay. Yuusuf Ibraahim Yacquub oo ah shakhsi goobta ka soo qaaday cunugaasi yar ayaa sheegay in uu yahay cunug muddo saacado uun keliya dhalan, islamarkaana la dhigay goob qashin qub ah oo ku taallo agagaarka masjidka Xasan Jiis ee xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Waxa uu sheegay in haatan cunugaasi ay xanaaneynayaan, maadaama aan weli la garan hooyadii dhashay ee ku tuurtay goobta qashinka lagu daadiyo. Dhacdooyinka la xiriira ilmaha in la tuuro marka la dhalo ayaa waxa ay yihiin kuwo dhowr jeer ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana lala xiriirnaa inay ku timid in uusan wax nikaax ah marka hore cunugaasi ku dhalanin.
Anigoo socono, aniga iyo gabar dumaashadeyda ah oo marna walaasheeda oo wada socono, ayaa waxaan aragnay cunugan oo laba naag la taagantaha meesha calgaroobka saan loo fiirinaayo. Markii aniga gabadha dumaashadii ku leexanay, maxaa dhacay baan dhahnay. Markaasay dheheen meeshaan saa. Markaan naag baa gorgorda inta siibtay ku duubtay, waxay dhahdeen marabtiin haa baan dhahnay. Gabadhaan anugu qabaan soo wacnay, waxaan dhahnay abaayo, waxaan haynaa wiil, ma noo soo qaadaa? Inoo soo qaad. Sidii aan meesha ugu soo qaadnay, mooto kusoo kiraysanay oo soo qaadanay oo xaafadaan keensanay. Gudoomiyii waaxdii wixii aan marka aan wargelinay, ayagii noo imaadeen. Hadda Facebook iyo meelahaasaan dhiganay dheheen. Haddana idinkaaba na soo bacay ilaa hadda alxamdulilah, caafimaadkiisa taam waa, wixiisana waa habarba uma baahnaba. Bartamaha wadada ma ah, meel caligaroob agtiisaa la dhigay, masaajidka Xasan Biis agtiisa, meel caligaroob agtiisa ahaa la dhigay. Maya, markaas xaduntiisa dhiigaa ka socotay. Haa, markaas baa la dhalay. Markaas waa soo qaadnay, maradii aan kusoo qaadnay oo wada dhiig ayaan guriga keenay, faashay kusoo xireen ayaga, faashadii aan ka furnay, dhiig badan aan aragnay, dunaan soo qabsaday, xuduntii mar labaad aan ka xirnay, markaasaan dhiigga ka istaagay. Alxamdulilah, waa biyo yaroo kulul iyo qandaxaan u samaynay, waa tirtirnay, nadiifaan ka dhignay asaga dhan. Alxamdulilah, nadiif waa.
Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, waxaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu iskaga baxay xubinnimada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cali Cabdi Cismaan. Xildhibaan Cali Cabdi Cismaan ayaa mar soo noqday guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee isbeddelka dhowaan uu ku sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu hakiyey xubinnimadiisa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qoraalka ku bilaabay ugu horreyn sida tan: "Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahaa xubin ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD. Waxaan rabaa halkan in aan idinkala wadaago, laga bilaabo 26-ka Janaayo 2019-ka, waxaan caddaynayaa in aan iska hakiyey xubinnimadii xisbiga UPD. Asxaabtayda UPD waxaan u rajaynayaa guul, horumar iyo UPD xisbi qaran noqda. Mahadsanidin." Waa xildhibaankii saddexaad ee ku dhawaaqa inuu iskaga baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waxaana horey uga baxay xildhibaanada kale ah Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo loo yaqaana Ganey iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Daawadayaal, qodobkaasi ku aadan xildhibaankii saddexaad oo iskaga baxay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan kusoo gabageynaynaa barnaamijkeeni Wareegga Wararka oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Fadlan daawadayaasha Hiiraan Channel, xusnow in aad subscribe saartid bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel, like inagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin soo booqoshada barteena Hiiraan Channel.